Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Save Somali Women and Child oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SSWC, waxaana looga hadlay ahmiyadda ay leedahay 8 Maarso maadaama ay ku asteysan tahay maalinta haweenweynaha adduunka. Munaasabadda oo laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ka hadlaya ahmiyadda haweenka maalintan ay kaga dhigan tahay ayaa ugu horeyn waxa ka hadlaya qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Mowduuca u taagannahay ama aan kasoo qayb galnay maanta inay tahay 8 Maarso, 8 Maarso oo ah maalinta haweenka dunida. 8 Maarso oo ah maalinta haweenka dunida, maalin haweenka ee dunida dhan looga dabaaldegayo, qiimahooda kor loo dhigayo. Ururkan SSWC ayaa ah mid u taagan horumarka dumarka Soomaaliyeed. Waa urur u taagan in badan usoo taagnaay, ma ahan urur hadda bilowday, waa urur in badan usoo taagnaay horumarka dumarka iyo wax uqabadka dumarka iyo sida dumarka ee keligood iskugu tiirsanaan lahayn aysan u noqon lahayn dad markasto qof u baahan. Ururkan inta muddada uu soo shaqaynayay waxay ahayd xilli abaar uu usoo taagnaay, xilli dagaalo uu usoo taagnaay, xilliyo oo kulkulul oo wadanka qax iyo ay u jiraan urur usoo taagnaay inuu haweenka wax u qabto oo ahay. Maantana alxamdulilah haween badanna wuu soo saaray, heerkii oo rabayna wuu gaaray, inkastoo waa kasii jecelnahay in ka badan dumarka hore wax loogu qabtay inay wax ugu qabtaan.
8 Maarsa ma ahan inaan maaragtay aan mashxaradno oon baraanburno oon faraxno bis. 8 Maarsa waxaa laysku xasuusinayaa inay haweenku kaga tashadaan aayahooda. Weliba dadka la yidhaahdo haweenka la yidhaahdo wadamada soo koraya ayay ku nool yihiin oo inta badan tirsada cadaalad darra xagga maaragtay ah ama shaqooyinka, waxbarashada, dhaqankii oo maaragtay hoos u dhigaya, wax badan yareynaya dhaqankii runta markii la rabo. 8 Maarsa marka waxaa loogu talagalay inaan arrimaha yaga xasaasiga ah aan kaga hadalno. Annagu haddaana haweenka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed waa jecelnahay, waa walaalahayaga, waa aabbayaashayada, waa raggiina qabay, maxaan ku iraahdaa, waa wiilashayada. Laakiin wax aan rabna waxay tahay waddankan waa u wada dhalanay, waxaan ka doonaynaa waa xaqayaga.
Dadaa jira aan dalku inuu dhismo oo hore isu raaco oo dumarku xoroobo oo meel kasta tagaan aan rabinaa jooga dalkan fadhiya. Marka waxaan iri maalin dalka kuwii dumiyey baa daydka noo fadhiya, kuwiina kala didiyey baa daydka noo fadhiya, kuwiina wada dooxay baa daydka noo fadhiya, damiir xumayaal ayaa daydka noo fadhiya, kuwaan u danqayn ayaa daydka noo fadhiya, kuwaan wax dareemin baa daydka noo fadhiya, dulaaliin iyo malaaliin ayaa daydka noo fadhiya. Ilaahow noo soo dir adigu nabad degdega.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadashay agaasimaha ururka SSWC Aamino Xaaji Cilmi, waxa ayna ku dheeraatay taariikhda haweenka Soomaaliyeed.
Dabaaldega 8 Maarso sanadka 2019-ka, alxamdulilah, Ilaahay mahad waa ka gaadho, Ilaahay baa nagu gaarsiiyey. Sanadaha dambena waa inaan iska noolaano waa rabnaa. Ilaahay hanoo nabad ha nagu gaarsiiyo, haddaan dhibanana hanoo naxariisto waqtaan leenahay. Caalamku wuxuu qaataa marka hadba waxbaa laga hadlaa oo topic laga dhigtaa. Qolo walbaase waxay maxay to saaraysaa xooggeeda dowladaha ama dadku wixii ayaga markaa dhib ku ah. Caalamku marka wuxa uu qaataa waxay tahay u fakar si siman, oo macnaheedu yahay qof baahidu ha ka timaado rag iyo dumar, wiil iyo gabar, oday, si siman ha loo fakero. Si siman markii loo fakero waxaa soo baxahaya maxay to wixii loo baahnaa in si siman looga wada qayb galay. Xikmad wax ku dhis waa inaad aqoonta iyo waayo aragnimada iyo waayeelnimada iyo xikmadda iyo baahida iyo nidaamku ay wax ku dhismaan ku dhis. Xikmad wax ku dhis, hal abuur wax ku bedel. Markaad rabto inaad dhibaato jirtay aad u maxayto wax ka qabato, qofka bini aadamku qofba sibuu wax u sameeyaa. Markay dowladnimadii naga burburtay, dad baa shaqeeyey oo wax qabtay oo fikrad abuuray, fikrad dadna qoryay qaateen oo dadkay baabaha ka dhigeen, guryihii bay dumeen. Guryahan La dumiyey iyo Xamarka la rogay iyo Soomaalida gadoonta, dad ajnabigu nagama taaban, nagama rogin, gacnaha ayagaan ku burburino. Dad annaga naga mido oon ka qaban weynaa burburinay. Qofna waxbuu dhisahayay tabarta wixii markaas ra'yigiisu siiyey. Haddaan marka usoo laabto, isku dabaqo maanta waxaa jira oo naloo sameeyey, theme-ka naloo soo diray, iyo annaku wixii aan haween Soomaaliyeed ahaan iyo ka urur ahaan aan qabanay, haddaan isku dabaqo, inta isku nimid baan si siman u fakarnay, si siman oon taladii iska qaadanay. Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Xikmad baan wax ku dhisnay.
Sanad kasta 8-da Maarso marka la gaaro waxaa la xusaa maalinta haweenweynaha adduunka. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamada sida aadka ah looga xuso. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.